Gala Awards is coming down now, 2022. Yeah, mambo.
Xildhibaanka laga soo doorto waqooyiga Mandera, Meja Bashiir Cabdulaahi, oo isagu noqday xildhibaanka ugu wanaagsan ismaamul goboleedka Mandera, sidoo kalena la doortay xildhibaanka dhinaca nabadgelyada, ayaa waxa uu si gaara ula hadlay warbaahinta Star.
Maanta waxaan joognaa Mombasa, waxaana ka soo qaadanay arrin la dhahaa County Gala Awards, ama meel oo lagu bixinayo bilad sharaf oo dad kooban oo meel county walba ka imaaday oogaa in la sharfa. Alxamdulilah, waan ka soo qayb qaadanay. Aniga kaligeena ma nihin, dad badanaa ka soo qayb qaatay. Mandera bay ka imaadeen, Wajeer bay ka imaadeen, Gaaris bay ka imaadeen. Xafladdan waa xafladdii meel badan ugu weyneed oo dad badan oo ka imaada gobolka North Eastern ka soo qayb gala. Bilad sharafkana waa kala nuuc, qof walbana wax basheen baa la siinay. Alxamdulilah, annagana waan ka soo qayb qaadanay. Khaasatan aniga bilad sharafka la siiyey waxaa waaye waxaan noqday ninka the best MP Mandera County, iyo waxaa kaloo haddana la siiyey Peace and Leadership Champion Kenya, arrimaha ku xisaabsan ammaanka iyo midnimada iyo nabadgelyada. Alxamdulilah, bilad sharafkan waa bilad sharaf dadkiina soo doortay ayaa sharaf ku leh, ayagaa mudan, maxay ayagaa u shaqaynaynay, shaqada aan qaban darteed annaga noola sharfay.
Xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Faafi, Cabdikariim Cusmaan, oo noqday xildhibaanka ugu wanaagsan gobolka Waqooyi Bari, ayaa isaguna waxa uu sheegay inay tahay muhiim in nabadgelyada laga shaqeeyo gobolka Waqooyi Bari xilli doorasho haatan la gelayo.
Magacayga waxaa Cabdikariim Cusmaan, waxaana xildhibaanka la soo doortay Fafi constituency oo Garissa County ah. Waxaan ii sheegaa midda koowaad, sanadka horena waxaa la siiyey the best member parliament Garissa County, maantana waxaan qaatay the best member parliament Northeastern. Suu sheegay walaalkay Bashiir amse Meja Bashiir, horta midda koowaad waxaa muhiim ah nabadgelyada. Soomaalina Soomaali waay, ma kala aha. Marka meeshan waa wada degannahay, Ilahay baa Soomaali naga dhigay. Haddana waxaan gelaynaa xilli maaragtay doorasho ah, waa la tartamaya. Maxaa fiican doorashada horta walaalnimo in lagu tartamo, wixii la caytamin, wixii la dagaalamin. Dadka waa dad walaal wada dhashay, qabiilna la iska daayo. Suu sheegay xildhibaankii u horreeyey Mandera North, waxaan lagu siiyey bilad sharafka maantana la siinayo waa shaqadii aan qabanay. Dadka meesha tagan waa maqlayseen kule haddaay markay hadlaayeen maaragtay gala awardka nimanka bixinaya.
Bahia Haji, wherever you are, best nominated senator in Kenya. Shika, twende.
Madaxda kale ee gobolka Waqooyi Bari kasoo jeeda ee abaalmarinta la guddoonsiiyey ayaa waxaa ka mid ah Senator Farxiye Cali Xaaji oo lasoo magacaabay oo kasoo jeeda ismaamul goboleedka Wajiya, xildhibaanada kursiga haweenka ee ismaamul goboleedka Wajiya Faaduma Geedi Cali, xildhibaanka laga soo doorto bariga Wajeer Cabaas Sheekh Maxamed, xildhibaanka laga soo doorto deegaanka koonfurta Wajeer Maxamuud Maxamed Omar, xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Balambala Cabdi Shuuriye, iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah golaha MCA-yada ee ismaamul goboleedyada Mandera, Wajiya, Gaarisa. Suleekha Culbaale oo ah wasiiradda maaliyadda ee ismaamul goboleedka Mandera oo iyadana halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey ayaa dareenkeeda inoo muujisay.
Alxamdulilah, dadkii Mandheera aan u shaqaynaynay aana soo xushe, aan noo aqoonsaday inaan nahnay dadka ugu wanaagsan oo magaaladaas ka shaqeeya. Marka insha Allah waan kusii dadaalayna inaan si fiican ugu shaqeyna. Waxaan meesha u joognaa waxay tahay in oo dadkii aan u shaqeynayna ay nagu qanacsan yihiin, waanu ku dadaalaynaa insha Allah.
Abaalmarinta halkan lagu bixiyey maanta ayaa waxay ahayd tii ugu badnayd oo ay ka soo qayb galaan hogaamiyaal iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari iyo Tana River. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaala xeebeedda Mombasa.